Cariiri nagu noqdaybe saacadahan oo kaleeto, saacadaha ugu busyga badan waa Yurub, moogtaa horta summerka oo kaleeto. Haa, haddii aa fasaxaaga shaqada haddaa ku aadista xataa waqtiyadan oo kaleeto is okay. Okay, gaariga ina steerinka inaa ka wareejiyo waayno shaki. كبيرا وسبحان الله كثيرا.
Horta Xaaji, soo dhawow.
Ina iga soo fakatay. War isii, maxaa haysaa ninka?
Horta Xaaji
Ja. Yaa.
Horta laguma arkin maalintii kadibe.
Maxay arkay? Managa mid garacdayna arkay.
Ama habeenkaas aniga hubka xataa maanaan wada adeegsana, waa ogtahay, anigoo kale gadaal xataa markuu game ku dhacay kadib aniga.
Marka camal waxay ku leedahay inaa hal hees oo hubkan, hubka maxaa la noocyadiisa kala duwan inaa shido horta.
Maya, horta Farta Xaaji, anigoo kale habeenkii markuu gameku socday horta wax ma dirin.
Haye, 1 milyana igu dhufataa la sheegoyaay.
Maya, ani xaasha lilah, wallahi aniga wax ma dirin. Ani gameku markuu socday wax ma dirin. Gameku markuu dhammaaday kadib ee weliba farta dhahna, farta ogaanay inay baxsatay kadib aa wax dirin. Waa kaftan xalaala.
Anigu kafta ka xanaaqay. War aan TikTok waa ii caadi.
Kaftan xalaala.
Fiiri, gaariga steerinka iiga aadan inaa ka wareejiyaa rabaa. Hi guys, see u aragtaan? Sida waa
Salaamaya Farta Xaaji, soo dhawow.
Gaariga steerinkiisa ka hor haddii laiga xidho. Wait.
No, gaariga steerinka ama lagaaga xiraa, waa lagaaga xiraya malaha. Waa ka soo hormarsatid.
Kursigan dhanaa ka wareegsanayaa, iisu walaal.
Okay, farta waa okay. Farta aadaa u fududee, dhag dhag meesha kalea ku wareegtee.
Meesha kalaa ku wareegsad abuu naag fit ahay, soo ma ogid? Fit fit waa dhaafee.
Asxaabta horta share gareeya. Farta horta ismeenaa arkin. Dadkuna waxay moodaan meel lagu kaftamay in lagu isku dagaalay. Horta Farta Xaaji waa walaashay, waa ku salaamayaa. Game baa la ciyaarayay, gamekaa kadib ismeynaa arkin, ismeynaa wareysan. Ma caafimaad qabtaa?
War waa caafimaad qabaa, ani maxaa iga maqan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War isii.
Waa fiicanay, alxamdulilah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sugbo.
Horta asxaab shaashada inoo gargaraaca, asxaab shaashada inoo gargaraaca. Farta Xaaji xoogaa inaan wax yaro weydiinaa rabnaa. Teeda labaad, asxaab badan aa waxay ii soo Horta Farta
Sheegayaa. Garaaca. Dad badanoo waxaa arkayaa tuur tuur soo qoraya. Maxaa tuur tuur usoo qoraysaa? Maxaa tuur tuur usoo qoraysaa? Ma ii sheegi kartaa sabab? Wejige kusoo qore, wejige kusoo qore. Nin saaxiibadiis u dheelaya uu ahaaye. Yaa waxaan ma og tahay gameka aniga inaa markii hore horta ani reere game maba ahaynba game, laakiinse intuu gamekaa dhegsanaay ani waxaa dhihi jiray soy soyna ma ciyaaro. Asxaab game gamena ma lihin, laakiin dad gooniyaa jira oo ku tashanaya ma ahayn. Yaa ma maqashaa, Jaamac?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Marka qof walba qofkiisuu ku tashanayaa. Soo marka aniga tiimka iga soo horjeeday hadduu ku jiro dadkii lagu tashanaya, hadduu Jaamac ku jira, dee wax qalad ma laha.
Sax.
Ayna cishtareer commentow hadalka dhuuxa, dhagaha fura, shaashada gargaraaca. Okay, noowad sheekada, Jaamacow.
Okay, horta asxaabta inoo share gareeya, inoo share gareeya, shaashada garaaca. Horta Farta Xaaji, assalaamu calaykum, soo dhawow. Horta Farta Xaaji, horta niya waxaa kuu sheegaya, ani gameka aan ciyaarayay maanta adiga haddaan isnaqaano, qof kale aad la ciyaarayso oonan is aqoonin, adaa kuu ciyaara. Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada waxay tahay Luusina gabaraan asxaab nahay, aanan qabiil ahaan isku dhoweyn, laakiin TikTok waa isku walaalownay. 100 qof oo aan isku dhownahay iiga dhoway ahayd. Number one, adiga laftirkay waxaa tahay qof saaxiibtay ah, marna walaashay, laakiin inkastoo aan gadaal iska baranay, maadaama adiga xataa waxyaabaan isku baranay gamekaa kamid a. Awal gameka ka hor xiriir maynaan lahayn, runta marka la sheego, soo ma?
Runaa ka gambani 2025-ka straight daaqadaha iskaga soo dhacayaa.
Aa, adiga xilligaas maalmaha gameka aa xiriir yeelanay, xiriirka caadiga saaxiibtinimada iyo walaaltinimada aynu soo ban, laakiin dad badan waxaa arkaya ilaah Jaamaco in adeertaabaa duqaysay, in adeertaabaa saana. Horta gamekaas game qabiila muu hayn.
Gameka qaabka loo ciyaaraya saaxiibtinimo aha. Aniga geemanka badanaa ma ciyaaro, game qabiilana ma ciyaaro, asxaabtinimo aan ku ciyaarayay. Dhinacuu doono ha noqdo, laakiin Ruusiina saaxiibtinimo aan ku ciyaaray. Maanta aniga Farta Xaaji hadday qof kale la soo dhegsato, waa qof ii dhow, caadi isku baranay, ayada waa u ciyaaraa, waxay doontaa ha noqoto. Laakiin qof kasta oo niyadda gashanayay in qabiil uu ahaa, Luusiina waxaa u ciyaaraya dhalinyaro badan oo xataa farta ay isxigaan, laakiin gameka waxaa lagu ciyaarayay asxaabtinimo. Okay, horta mid aynii sheega, aniga TikTok waxaan joogaa ugu yaraan muddo 3 sano ah. Qabiilkaan ahay waa ahay, markaan TikTok soo galay banaanka uga imata. Wallahi qabiil waxba ma taro, dugsi madaxa qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Soomaalida qofka kuugu dhow iyo walaalka kuugu dhow oo aan waxba kuu tarayn aa boqonaha gogoynaya intuu qabiil ku dhex fadhiisiiyo.
Barabiyo u sheeg, u sheeg, ku soco.
Qofka kuugu dhow ina adeer eed soo dhaweysanayso aa intuu ku dhex fadhiisiiyo kaaga dhex dhaqaaqaayo. Okay, TikTok marka runta la sheego, afar qabiilaysi ku jooga mooyaane, inta kale xulufaysiyaa lagu joogaa iyo in isfahanta, friends. Hadda waxaa jira tiimka ugu awooda badan oo la dhaho Walaal, waa giftarada ugu waaweyn. Qabiil iskumay raacin, waxay isku raaceen asa tiim ahaan iyo in isfahantay. Walaa laakiin TikTok oo dhan ani waxaa dhihi lahaa isfahan iyo asxaabtinimo ha lagu joogo, taasna waa lagu guuleysanaa. Farta Xaaji, adigana geemaa ciyaartay, geemkaad ciyaartay maaha inay feer kaa jabtay. Tas waxaa ku kala baranaysay waxyaabo badan ayaa kaaga kordhayay the day to day. Markaa ku soco.
Okay, ani waxyaabaha iiga kordha kuu sheegaya. Horta ani game waa ii dhegsanay maaha. Ani aqoon waa ii leedo, inta yartaa i taqaanid hadday igu baran weysid, in soo socoto hadda kadibna iguma baranaysid. Like inaa aniga reera qabyaalad ahayn, waxba kala jeclayn. Like ani TikTok entertainment yaa u arkaa markii xaqiiqda laga hadlo, yacni meel yaroo waqtiga oo mataqaanaa lagu lumiyo oo mataqaanaa ii sheegay dadna aa ka baratid oo iskaga qaraaxaysatid. Wax serious ani umaba arkabo, waayo qof walba nolol gooniyuu leeyahay, moogtahay. Waxaa dhacday gamekaas markaas oo iclaaminay kadib oo mataqaanaaye ii sheeg, gameka waa la karkariyaa maahan, buunbuunis buunbuunis uu leeyahay. Markii la buunbuuninayo, of course wax badan waa lasoo weydiinaya, iyaa kuu dheelaya, iyaa kaa yeelayo. Yacni anigana reere ma ahayn, mataqaanaaye soy soy ma ahayn. Okay, so marka xoogaa giftaryaal waa raadinee. Giftaradii markaa raadiyey, talow maxaa iga raacay bal aniga? Waayo sheeko qabiil ahba sheekada dhan loo bedelayba, sheekadii dhanba waxa loo bedelayba sheeko qabiila, ma fahmaysaa?
Okay, ii kala saar, ma dhinaca adigu aa wax ka raadinaysay aa qabiil loo bedelay mise iyo qaabka u raadinaysay? Maadaama ah hal su-aalaa ku weydiinaa. Okay, gameka marka aa ciyaaraysay ma waxaa ku tashanaysay friendly ahaan, maadaama annaga qaabka Luusiina ay noogu tashanaysay asxaabtinimo ahaan, mise waxaa ku tashanaysay tiim kuu dhow oo qabiil ahaana, mise dad kale oo saaxiibtinimo ah? Waxa aa ku tashanaysay?
Dhegeysa, marka anaa kuu sheegaye, gameka wuxuu ahay friend game, asxaabuu ahay. Adinka asxaabul game ahaa jirteen, soysoyaa dheeli jirteen, wax walbaa dheeli jirteen, ma fahmaysaa? Laakiin anu maana dheeli jirin yaa.
Okay.
Soo marka anna waa inaan qalab aruursadaa oo dad raadsadaa maaha?
Ha.
Anywhere meeshay rabaan ha ka imaadaan, ilaahu kuwa ilma adeeraday may ahaadaan, ilaahu kuwa kaleeto hadda markaa isfahna may ahaadaan, adi tiim iyo goonihi inaan raadsado soo maaha?
Haye.
Gacanta waxay iiga dhacday tiim aanu isku qabiilnahay.
Okay, oo kuu dhow.
Oo ii dhow oo gifter ah, oo gifter isku sheegayaan baa gacanta iiga dhacday. Markay gacanta iiga dhacday, xujooyin keliya hordhigaa waxay ahayd noloshayda intaan nool ah ani horta qabiil meel kuma soo fariisanayo, habarteeday ka tah, qabiil qabiil meel kuma soo fariisanayo. Xoogaa waxaa jiray dagaal badanaa jira, ma fahmaysaa? Yacni waxaa jiray madax ka taagasho badan iyo ku taataagsasho badan iyo dagaal badan iyo waxyaabo badan baa jiray oo mataqaanaa tuubaraac badan oo aniga lii tuubaraacaya iyo yacni in aniga cirdigayga loo gafo, lii aflagaadeeye iyo qabiil in liigu soo jeediye iyo balaayo oo dhan baa iska jirta, ma fahmaysaa? Maanta adiga, ani adiga isku qabiilaa nahay, sax walaa been?
Haye.
Soo ma nihin? Laakiin adu banaankaasaa ka taagan tahay, dhibaato kuma qabtid. Cambaa walba banaankaasaa ka taagnaa, laakiin maadaama aa giftar oga baahday, xujooyin badan iyo waxyaabo badanaa liisoo hordhigay.
Wixii anoo iskaga adkaysanayo, isdhahayo gameka ha laguu ciyaaro, bal waa ilma adeeradaa iskaga qaado, inay iska dhaqan adag yihiina laga yaabaaye, baa waxaa dhacday in gamekii last minute la cancelo.
Okay, dhinacaaga dadkii aa ku tashanaysay ayaa dhahay gamekii cancel.
Haa, gameka iska cancel.
Haye.
Gameka iska cancel. Maxaa ka dhiman? 2 saac, 2 saac miya mase saacadii bar, 6 saacadood waa adig, waa saacado yarisaa ka dhiman, ma fahmaysaa?
Haye.
Waa fiiri or waxaa ku yidhi, fiiri, wax manii sheega ahaa adinka. Aniga hadda waxaaba gadaal iga teeda kaleeto gacmo kalena waa ku jiran yaa meesha. Dadka giftarada dad loo talinayay ahaayeen, ma fahmaysaa? Dad loo
Okay, waa giftarista, giftara dadaa u talinaya.
Dadaa u talinaya oo aniga ila dagaalsan, ma fahmaysaa? Dad aniga ila dagaalsan baa u talinaaye. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi gameka iska cancel, bish saddexaad ka dhig. Waa fiiri, maxaa ku yidhi? Gameka iska cancel, bish saddexaad ka dhiga, see macquul ku taha? Ku yidhi, ma gameka saacadaha yarkaa ka dhiman yihiin?
Haye.
Ma gameka saacadaha yarkaa ka dhiman yihiin? War aniga naag 20 jira, awalba TikTok weligeed ku dhex booboodi jirta ahay kowdhe, social mediana cidna iima sharaxaysaa ku iriye. Waxa aniga raboodo unbaa ka dhaca hadda kuu sheegayaay. Gameka soo ma aha, waa fadhiisanayaa, waa hee.
Okay, fadhiisanaya.
Waa fadhiisanayaa. See ku dhacda? 24 saac ka hor laisku soo digaa, moogta? Haddii game la cancelaaye, at least 24 saacadood ka hor waa inaa qofka loo soo digaa oo la dhahaa gameka iska cancel, kuuma dheelayno, aa toos loo dhahaa. You know that adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran, mataqaana, midka dad kuugu sokeeya ugu daran, asaga isku dayo inuu lafaha kaa jaro. Maanta waxyaabo badan inta uga falanqoonayna. Shaashada dabka geeya, dabka saara. Run iyo been waa kala ogaanaysiin, dhibaato ma jirtee. Annaga laf iyo feerna ma jabin kow dhaha, laakiinse waxyaabaha marin habaabiska oo dadka lala dhex marmarayo waa in abooga lasoo afjaraa, ma fahmaysaa? Wax marin habaabiska oo dadka lala dhagmar waayo dad maanta baadiye iska joogo oo mobile loo dhiibay oo comment iska soo qoraya iska jira, dad meel tuula iska jooga iska jira, dadba meel, yani dad isku si, dadku isku si uma fakaraan. Waxay ku xiran tahay qofka meeshuu ku nool yahay, ya areada uu ku nool yahay ku xiran tahay, iyo qofka siduu mataqaanaaye oo dadka kaleeto ula qabsan karo oo ilbax u yahay.
Okay, farta dhowr waxaan ku weydiinaa horta, farta caadiya tahay soo maha?
Dhamaystirta marka.
Okay, dhamaystir, haye.
Aa dhamaystirto. Meeshii baa soo fadhiistay. Markaa meeshii soo fadhiistay, gacantii koowaad way baxday. Anu kamaana balanta sidii hiid waxa la dhahayna waa jiraayaa, wax hiid la dhahayna waa jira. Hiid ma taqaanaa? Qofka hiidka gaarayo xanaaqaya camal. Gacanta koowaad way baxday ayadoo fanideeda iska wadato, ma fahmaysaa?
Ah.
Ani habeenkaas leeba ogaadaba naag adag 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 inaa ahaan ku dhaha oo derbi kaboodo ah. Habeenkaas leeba ogaadaba. Gacantii koowaad way baxday. Gacantii labaad hiidka iyo raggaaro waxaa idhi, kaala ada horto, waxaan baktiga oo gunta ee soo wacatay. Markaas aniga soy soy ma dheelin, moogta? Soy soy ani ma dheelo. Qofka markuu soy soo dheelinna afar giftaruu soo ballansadaa sida caadada ah, ma fahansana. Laakiin re TikTok hadda habeenkaasoo kaleeto fiiriya, gamekaas la dheedheelaya, I think waxaan u malaynaa lacag $2,000 camal ah kasoo dhacda. Fiiri, waa dadka shacabka eh inta waxay soo didiraayeen waay. Waa dadka shacabka ah oo aniga tiimka ay taageersan aad ayna jecla laabta inka ogsoone, ma fahmaysa?
Okay, Farta hal su'aalaan ku weydiinaa.
Sug marka he, adu waa ku hayaa maanta maani aad ma kala tagoonay, sug.
May, waa ku dhamaysanaa, soco, dhamaysan.
Aa, sug, ma kala tegayne. Kadib waxaa dhacday gacantii labaad xoogaa hiidhiid baa jiray. Go'aan waxaa ku gaaraba gacan labaad ma doonayey, goydheh. Inta in lagugu simo saa ma ahayn, ilaa dadka ku balamiye waa gooyeen maahano, adina gameku waa jartay. Inta in lagugu simo saa ma ahayn. Abba lifekii markaa xire qololaaba layga soo daba furtaba no. See ku yaala kan maxa waa hiilis waxa la dhahayo ma jira. Wax manii sheegaa, bal inaa wax fahantaan isku daya, okay? Qolaa layga soo daba furta, qololaa layga soo daba furta ilaa iyo subixi, ilaa iyo waagi beriye. Okay, qaar aniga ii damqanaya, qaar laakiinne dadka intooda badan waxay Waa kuwii beenta sheego oo ka baxay balanta baaba qolol soo furanayaanba oo aniga iitu baraacayaba hoogayo ba yahuud miyaa naagta waaba yaabee. Kadib aniga maba u joojinba, no, sidii uga sii socday. Marka sababta maanta Jaamac uu kuu soo qabtaa waxay tahay, mataqaanaa, oo dadka hortooda kusoo fariisiyey, like wax walba oo mataqaanaaye isheeg sida saxda inaad ummadda u sharaxdo. Yacni dad badan oo ku tuhmayaa jiro, ninkanba qabiiluu kula sheeganayaaye, ninkanba saan la hadal heer comment.
Okay, number one, waxaan rabaa hal mar inaan su-aal adiga ku yaro weydiiyo. Intaanaan barnaamijkaas waa kala dhigdhigi doonaa, waa kala qaadqaadi doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, ma laga yaabaa in aad soo dhegsato game dambe oo la mid ah gamekii aad habeenkii dhoweyd ciyaaraysid?
Of course, why not?
Okay, haddaad ciyaarayso game dambe oo la mid ah gamekii habeenkii dhoweyd, aniga balla waxaa kaaga qaadayaa adiga inaan kuu ciyaaro, ciddee doontana aad la ciyaartid, laakiin gamekaas shuruud waa inaanu qabiil noqonin.
Maba ahanba qabiil. Warka waa liigu qasba last minute adi.
Aniga waxaan ku ballan qaadaya, aniga oo naftayda ka socda, naftayda ka mas-uula, inaan adiga kuu ciyaaray haddii aad soo dhegsato gamekaas game lamid ah. Asxaabta waxduubaa way joogaan, cid allaala ciddaa doonta la ciyaar, waxba igama gelin. Waa number one. Halkaas waxaa uga saarayaa aniga inaanan game qabiila ciyaarin, laakiin qofka iyo dadnimada iyo qofkaan asxaabta nahay aanu ciyaaro. Waa qaabkii shalay toole aan ugu ciyaaray Ludiina. Waa intaasay ku haraysa, maadaama bini aadan haddaa istiraado qanci ma qancin kartid. Meel kasta lagu soo daatay, Snapchat, gobed, dhalinyar girta, cid kasta ina aniga gamekaan ciyaarayay wuxuu ahaa saaxiibtinimo. Waxaan ku ciyaarayay saaxiibtinimo, maadaama aniga taraagle ma ihi. Giftiga isoo gala waa gifti dhalinyaradaas ii diraan, sunsun iyo geemaha iska baashaal. Maadaama qabiil igu soo galo, anigana qabiil ma ku bixiyo. Waa number one. Okay, taas haddaa taas uga imaado, waxaa ku weydiinaa adiga gameka aad lagaa badiyey ama gameka aad ciyaaraysay, ma waxaa ka damqatay oo ka xumaatay dadka qolalka kaa soo furtay markaad live ka baxday, mise gameka laguu ciyaari waayey? Labadaas kee kasii xumaatay? Ma dadka giftiyada kuu jaray ee gifti kuu diri waayey, mise dadka kaa daba hadlay ee qolalka kaa soo furtay?
Dadka iga daba hadlay oo qolalka iga soo furtay. Game waa la iska badiya, waa cadi madow. Game waa cadi madow. Qofku waa inuu leeyahay geesnimadu meesha kusoo fariisanayo moogta, laakiin gamekiyaa dhammaado, qolalaa lasoo furanaa, qolalaa ba lasoo furanaa, waaba lagaa falaa qol. Waxaa iigu dara odayaal cirada ka soo baxda oo niman waaweyna baa intay qol soo fadhiista hoogayo baa qabyaaladu foolxumo badanaa. Warheedha, qabyaaladu foolxumo badanaa wallaahi. Oo haddaba tusaale taa haynii noqoto, waa noloshaydii in my life aan magac qabiil meel kusoo fariistay. Waa la laygu qasba, aniga waa khasbanaay wallaahi. Qoray baa madaxa liiga hayaa ku dhaa, waa khasbanaay hoo, waa khasbanaay, waa laysoo khasbay, ayadoo laysoo qasbay yaa anoo isdhahay game baa lagu ciyaaraya basaa dhiiq dalaq meeshaa soo fariistay. Ma soo fariistay, waa ogey tii ka dhacday. Bal maxaa ii geeya qabiil? Aniga tabartayda maba ahane, waaba dad aniga i raadsanaya awalkii horeeto. Horta cadowgaygaa u gala gacanta, been kuuma sheegay. Waa dad aniga markii horeeto aan ka faka waayay, intay iisoo seexseexdeen ee in adeer iskaakay soo dhigeen, waxa ku dhahay ee maanta dhan saa iigu seexseexdeen bay markii dambena saa dhiiqo. Laakiin aniga waxaa uma joojin, naag waxaa u joojisa miyihi aniga ayagoo kale GBE kama ihi TikTok gaw dheh. Yaa hadalkeeda naagu meel dheer gaaraya ahay, ma fahamte? Yaa fartaa doonana waa qoraani, fartaa doona waa qoraa. Cawadaan la joogaa haddaan rabo game soo dhegsanaa TikTok. Adink serious aa u aragtiinbu. Haddaan rabo hadda game lagu kala yaacaya iska soo dhegsanaa, waxaa raba soo dhex degsanaa. Been makuu sheegayaani, been kuma sheegayo. Waxaa iigu daran laakiin mid Gurceel la dhaho hoosuu joogaa, waayo caabaas Gurceelo, bala ku daft, bala ku daft, waxna ma qabatid, waxna ma qabatidaa ku dhaha. Afka waa kan ayaa ku aamusnaa. Sharooto in lagaaga talaa beella kugu ahaalay sharooto. Codkaagiyaas intaa la qaato wuxuu noqday viral, caadi uu noqday, famous uu noqday codkaagii, famous. Beena hadda u malaysaa famous uu codkaagii noqdaa ku dhahay.
Okay, waxaa jirtay waxaan kuu sheegayaa Guraceel Maraykanuu joogaa, sax?
Waa ninkii ugu horreeya oo Maraykan joogo shide like.
Okay, Guraceel Maraykanuu joogaa, life annaga camal wuu soo galaa, gifti wuu ciyaaraa, uu gifti waa loo diraa. Halkana waxaa fariin ooga dirayaa, hadduu yahay nin af qabiil ku hadla, waay uu gabadhaas in adeernimo ugu soo garab istaagi waayey oo ama
Waa loo taliyaa, no? Waa loo taliyaa, nimanka loo taliyo kamid yahay.
qol soo furtay Waay uu la barooranayay. Eeg, muhiimadda uu la baro waa in adeerka waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Aniga waxaa garan waayey reasonka intuu qol soo furtay uu hoogayo ba'ayey. Itoobiyaanka waxaa ka maqli jiray
Ah, weyne weyne.
Weynayey ina waxaas wax ma tarto, meesha giftiyaa la rabay moogta. Gurceelow, waay aa qol intaa u soo furatay weynayey weynayey ulahayd, dhibcayba wax taraysa iyo hadala wax taraya ina meesha giftiyaa rabtay.
Abo Sheekaa ku haya hal midaa inta kaaga cadaynaya, dhegeysa maanta. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan. Da gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii giftarka ah ujeedid, waxaa dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan. Ilaa uu hooyada iga qaadaa ku dheh, wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaga isku day ani iskaa ka dhigayaan ka waran niman oo niman oo keligood go'aan qaadan kara iskaa ka dhigaan.
Farta Xaaji, Farta Xaaji.
In adeer waa ku caawinaynaa, in adeer waa kuu taaganna, in adeer last minute markii la gaaruu leeyahay car u taga wir. Qof u tegi kara ma lahan, qof u tegi kara ma lahan.
Farta Xaaji, Adiga ma og tahay in giftaradii iyo dhallinyaradii Habar Gidir ama Cayr uu Daahir Calasow kaa joojiyey? Ma aaminsan tahay?
Asaaba joojiyaba, asaaba qadka ugu jiraba liisoo sawirayba.
Okay, game qabiil maadaama oo ciyaaraysay dan baa lahayd, maxaad ayaga ugu daba fayli weyday si gamekaaga lagugu ciyaaro, haye?
Raxeeg wara, aniga naag shakhsiyadeeda la bedeli kari miyihi. Aniga afar oday oo loo taliyo oo marna la xiro marna la furo, aniga shakhsiyadda ma bedeli karto. Hadda kuu sheegayay, Soomaalinimada iga badan. Maanta hadday jidka nafta iiga dhacdo, qof Soomaali inuu ag mareen waa ogaa ani oo biyo afka iigu qabanayo. Hadda kuu sheegayay, da qabiil litacaarafu waay. Wax diamond gooniya laguma hadlaayo, laguma helayo, ma fahmaysaa? Diamond gooniya abow laguma helayo.
Wan TikTok habar salaam.
Yaa wax diamond gooni oo lagu helayo ma jirto, ma fahmaysaa? Waa litacaarafu qabiilka lagu sheegayo, laakiin qofka jaahilka ah oo maraanka ah oo adduunka ka dambeeyo baa intuu qabiil ku dhegdhego maalin walba dhaho, "Hee, reer hebel baa reer ba." Maxaa ku faa'iide? Ilaa naar aa kusii shaqaysatid maahane.
Okay, hal su-aal ku weydiinaa oo kaftana farta. Sidaa ognahay, habeenna waxaa jirtay gameka aniga qolkayga lagu karkarinayay. Aniga qolkaygaa la saarnaa, been ma sheegayo, dadkoo dhan waa joogaan. Ballan ayaa waxaa halkan ka qaaday Bisle asaga iyo reerkiisu inay ciyaari doonaan gamekaas. May waa caadi, waa u imaan doonaa wixii jira, maadaama ah gameka ka hor qolkayga habeen dhan Sakariya Oji iyo Bisle 1 hour mise 2 hour keligood isla hadlayeen oo meeg furan uu ahaa oo Bisle ballan qaaday. Halkaas maxaa iska bedelay? Maxaa ka dambeeyey?
Waxyaabaha iska bedela ah waxaa ka mid ah, horta Sakariyo Oji wiilka habararta u ah ani waa wataa inuu kashka usoo cabeeyey. Sakariyo Oji waa ninka dhahay naaska habararnimada inay qabato ma rabo, laakiin Sakariya ma taqaanaa wixiis waa sii hormarsaday gameka. I think waxaa u malaynaa 4 habeen camal ayadoo ka dhiman tahay uu Sakariya qolkayga joogo uu wax karkarinaye. Afar libaax iyo diyaarado iyo shaxshax iyo waxbuu ku dira meesha. Wixiis waa sii hormarsaday, waa intuu ku diri lahay meeshane. Sakariya wixiis waa sii hormarsaday, ma fahmaysaa? Sakariya halkaa iga dhig. Sakariya waa legend, balaayo loo gaabi.
Sakariya Oji ma ubtaa in Cabdulaahi Kashka uu u soo cabeeyey?
Waa u soo cabeeyey, waa u soo cabeeyey, waa u soo cabeeyey.
Maadaama aniga aniga xogo badanaa ogahay.
Anaa afkiisa iga dhahay kashka anaa u soo cabeynayo, kooniskaa dir lahay, kashka ugu soo cabeynaa fartayo.
Maya, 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 taas waa been horta taas.
Maya.
Anaa been.
Ayaa ii sheegay kashka Soomaaliyu joogaaye, wuxuu intuu ka keeno wuxuu diraya dhan.
Wallahi waa been. Maya, taas been waaye. Horta taas been waaye. Aan runta kuu sheego.
Tirin, waa kugu haysaa.
Kashka uma soo cabaynin, Kashka uma soo cabaynin. Kashkama waa gamer. Habeenada ugu dambeyso dhanna waa sax. Kashka Soomaaliya joogaa.
Abay, laba libax bisa iigu jirto, laba libax bisa iigu jirta soo dhahaya iigu dambeysa laba libax, laba libax oo dirsanaa soo dhahayo.
Kashka waa sax, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya joogaa, laakiin I don't think in Sakariya usoo cabeeyey.
Ani xogo badan oo ogaha jirta oona rabay inaan ka hadlo.
Dhegeyso, waa isla ognahay xogaha, dhegeyso.
Ogahay oon rabin inaan ka hadlo, laakiin ani waxaa ku hubaa inaanu Sakariya Oji ugu soo shubin Cabdulaahi Kas.
Maya. Waa kaa diiday, waa kaa
Wallahi inaan ugu soo shubin, anaa ku og.
Sakariya waa la keeni karaa meesha, wuu ka jawaabi karaa, ma fahante abo? Waa aniga wax walba waa ogahay, ma fahmaysaa? Kashkana asaa afkiisa ka lahay laba libaax keliya miya ma saddex libaaxa iigu jirta meesha. Saaxiibaday waay, waa iskaga soo dirsanayaa yaa.
Ma laga yaabaa inuu kuu shax guuraayo maadaama ah qof ma dhici karto qof ku dhahayo Intaasaa iigu jirta.
Ida waaye. Laakiin okay, habeenkii Sakariya ma ciyaaray? Sakariya ma ciyaara habeenkii?
Taas ma ka jawaabi karo maadaama Sakariya isagaa la weydiinaa.
Ma ka jawaabi karo. Sakariya xoolihiis waxaa ku ciyaaraya Kashka.
Maya, horta waxaa ku hubaa inaanu ciwaanka Kashka Zakariyana waxaa ku shubin, waxna ku shubin.
Hadda anaga si oo waafiya oo qarqaris lahayna wax
Taasaa ku hubaa aniga, may taasaa ku hubaa. Okay, su-aasha kale aan u nimaadno. Bisle waxaa ogaa habeenkii qolkayga la joogay.
Intaada su-aasha weydiin aan wax ku sheego.
Okay, dhaqsay.
Si nadiif ah, si nadiif ah oo rag iska celis lahayn anaga hadda wax uga falanqoonunaya wixii Basti waxaa sanad ka hore ahaayeen 2025-ka lagu jiraa.
Waay, haa.
Soo wada bax, qabada ka soo wada bax, okay, qabada ka soo wada bax haddii aragtid anigana si sax inaan kuugu jawaabo oo wax walba si sax kaaga
Okay, horta aniga waxaan wax ka ogahay, horta aniga nafsadeyda wax ka ogahay. Sheekada Kashka iyo ciwaankiisa iyo Sakariya daas ayaga u taala. Ma raba inaan dhex galo, mana raba inaan ka jawaabo, maadaama aniga ayaga ma u noqon karo qof waa hadla, mana difaaci karo ayaga, iyaga u taala.
Ayaa kuu diiday.
Taas gooni halkaa uga baxayna, ama ugu shubo ama iyo ugu shubin, waa ka baxaa. Taas ma raba inaan ka hadlo. Aniga tii nafteeda iyo adiga caadigeena, sheekadeena caadiga ah iska wareysanayna. Okay, waxaan ogeyn Bisle habeenkii qolkayga joogay inuu laabta garaacanayay, inuu lahaa aniga iyo ehelkayga waa garab taaganahay. Maxaa iska bedelay halkaas?
Abow, waxa iska bedelay ii sheeg. Horta habeenkii markaa gameka soo fariista, anigu magaca Habar Gidira kusoo fariistay. Dhegeysaya. Teeda kaleeto saas ay tahay, wiilkaas waa wiil maskiina oo mataqaanaaye xaalado badan ku furfuran yihiin. Dadkaa reer TikTok waa iska hadlaan oo waa iska qayqayliyaane, mataqaanaaye asagiiba noloshiisa la daal dhacayo oo yacni waxyaabo badan qofka jeebkiisii awoodiisaa la fiiriyaa, moogta yaa qofka jeebkiisii awoodiisaa la fiiriyaa. Ma dareemi karaan dadkan yacni wax laisku yahaa ka weyn, ma fahanta? Waxa mataqaan lasa siinaya wax laisku yahay ayaa ka weyn. Yacni xaalado badan baa jiray, waxyaabo badan baa jiray. Aniga mataqaanaaye maanta Bisla waxa u eersanaya ma jiro, waxa u eersanaya ma jiro, because I know up and down, waa ogaa xaaladiisa. Maanta waxa ku tuhmaya ma jirto. Bisla waxaa ku tuhmayo maantay ma jirto oon dhahayo waxaasuu iga xasday ama waxaasuu iga yeelay. Halka erayo laakiin aniga ka xumaado igubay mataqaanaa, waxa igubay mataqaanaa aniga oo igubay dad aniga igu heeb sheeganayo qolkuu galaba inay mataqaanaa uga daba koraan ay dhahaan, "What the fuck, adinka maa dhasheen ninka islaameed, wiilka islaameed adinka maa dhasheen?" Waay waa biyo ceebaysan inay isii ceebeynayaan maba oga kuwan. Maxaa ka galay wiil asaga tiisii haysata oo mataqaanaaye safara ku jira oo noloshiisa la daalacay aqol looga daba tegaa maanta oo dhan? Laa ilaaha illa, way ceebeeyaan kuwan. TikTok dhan inaa ugu guur wax yariis ayaga dhimanaa. Reer duda ay caadiya noqdeen, isma celinayaanaa ku dhah, isma ceshanayaan. Wiilki markii saa loo arko deg waa falan waa lagu daadanaa ku dheh, waryaa maxaa gabadha ugu dheeli waysay, waryaa.
Okay, sidaas waxaa lagu leeyahay Horta sidaas waxaa lagu leeyahay hala yaabin qofka kaa soo horjeeday.
Kuwan.
Waxaa qofka dadka ugu badan ee giftiga u diray waxaa kamid ahaa wiilka ay asxaabta hayeen ama isla hadlaan ama isshukaansadaan, Cabdulaahi Kashka. Daas hamoodin xumaan iyo personal attack, laakiin waxaa jira markii gameka waa sax saad ku hadashay. Waxaa laga yaabaa qofka xaalada inay isaga furan yihiin, qofku hadduu karo uu dee wax diri karo, that's okay, laakiin wada shaqayntii ayaa meesha ka maqnay. Runtaa jiidamo gamer markaa nahay waa in qofka waxaa la isku diraya waxaa ka fiican wada shaqaynta iyo abaabulka iyo qabanqaabada. Intaasoo dhan waa weyne. Habeenkii golofs ma kula ururinayn. Runta marka laisku sheego waa sax. Bisla Jigjigu tagay, Jigjigu tagay, xoogaa waxaa laga yaaba qof safar galay.
Qofka markuu og yahay inay meesha wax ugu jiraan, fiiri, qofka markuu og yahay meesha inay wax ugu jiraan, markaasuu intuu ku imaado u aruurina mogt.
xoogaa haa. Haa, sax.
Qofka markuu
Sakariya waa joogaa, Sakariya waa joogaa, wuu sheegi doonaa.
Isagana hadhow haa.
Fiiri, Sakariye waa la jani, ninka wax karkarinayo waay, ma fahan.